Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanayaa istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo guddi baadha u saartay weerarkii Bariire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo hambeliyeeyey go-aankii ay ku tanaasuleen murashaxiinta khilaafku ka dhex taagnaa ee golaha wakiilada Somaliland, banaanbaxyo ka socda degmada Afgooye, golaha baarlamaanka ee Galmudug oo ansixiyey golaha wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka rool leh, balse iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Baarlamaanka Galmudug ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Siduu magaalada Cadaado faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
56 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug islamarkaana soo xaadiray hoolka madaxtooyada ayaa 52 ka mid ah waxay u codeeyeen in la ansixiyo wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka afar kalena ay diideen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Adinkoo aad u mahadsan, dhegaysta. Xildhibaanada 3 iyo 4 jeer yaa ka aamusay, yaan taaginaan dhahay, kulligii waa idinku celiyey. Aadaa u mahadsantihiin. 52 xildhibaan ayaa gacanta u taagtay oo oggolaatay, sidaasayna xukuumadda ansax ku tahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa sheegay in magaalada Cadaado la keenay mucaawino loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka ay colaadu ku qabsatay deegaanka Xeraale, islamarkaana ku go'doonsan deegaanada u dhow.
Waxaan aada u jeclahay in aan dhisanno dowlad muuqata. Maanta ma muuqanay, waa aasannahay. Inaan soo baxno adduunka iyo ummadduna aragto, inaan dadkayga iyo dalkayga u shaqayno, inaan abaarta dadkayga ka gargaarno, inaan u dhaqaaqno, inaan wax qabanno, inaan u dhaqaaqno. Maanta raashinkii ugu horreeyey oo Boosaas ka soo degay waa yimid. Waxaa loo baahan yahay sidaad u gaarsiin lahaydeen dadkiinnii iyo ummadda aad ka soo jeedeen dadow. Wasiirre iyo xildhibaanna haddaad tihiin dhammaantiin waa inaan u istaagnaa jawaan jawaan iyo kiishkiishtaan u gaarsiin lahayn dadkeenna, ayadoo la isriixin oo la odhan kanaa fiican iyo kanaa la qaatay iyo wax laydinka qaadanaya ma jirto. Furayaashaa laydiin dhiibaya. Wasiirradii iyo xildhibaanadii ma tihiin, taga bakhaaray ku jiraan, qaybiya idinku qorsheeya. Laysku qabsan maayo. Haddii aad noo daysaanna waa qorshaynaynaa, haddaad noo daysaanna waa qorshaynaynaa, haddaa adigu qorshaynaysaanna idinkaa qorshaynaya. Hadhow waxbaa meel aaday iyo araggey layaallay oran wakaa otaas hadeerba ha la aado berri subax saad ugu qaybin lahaydeen ummaddana adinkoon maaragtay isku raalliya idinka idiintaan. Laakiin kulligeen waa inaan maskaxdeenna gelinaa Dhuusamareeb iyo Guriceel keliya maaha, Ceelbuur iyo Galhareer iyo sidaan u xorayn lahayn iyo Xarardheere waa inaan ku tashanaa, waa inaan ku talagallaa. Meeshii aan ka xorayn lahayna waa inaan bannaynaa.
Wasiiradan cusub ee baarlamaanku maanta ansixiyeen ayaa la dhaariyey, waxaana dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin. Ugu dambeyn, wasiirada cusub ee la ansixiyey iyo qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa Somali Cable TV uga warramay dareenkooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa mahad gaar u celiyaa maamul dowlad goboleedka gobolada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynahayga Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah madaxweyne si hufan u soo xulay, ahna madaxweyne jecel gabdhaha inuu siiyo xaquuqdooda. Waxaan si gaar ah oo gaara aan ugu hambalyayna, ugu mahad celinaa guddoonka baarlamaanka ee u horeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Si gaar waxaan ugu sii mahad celinayaa gabdhaha xildhibaanada ah ee midigteeda fadhiya. Gabdhaheena qaarna way iga maqan yihiin.
Waa uga hambalyaynaynaa maadaama wasiiradii hore u soo shaqeeyey iyo wasiirro cusub oo yacni kabaasite ahaan dhisan inuu na hor keenay, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waana dareenkeennuna maanta waa heer sare, aadaan ugu faraxsannaha golaha wasiirada ee la keenay. Waxqabadkooda golaha wasiirada annaga sida aan ognahay, annagaa xukuumadda awalna keenna ansixinay, haddana annagaa keenna. Waxqabadkoodu xukuumaddii hore ee hore u joogtay, madaxweynihii hore wax ka yimid unbaa jiray maahane, wasiirada shaqala'aan ma ayna jirin. Wasiirku xafiis ma lahayn, wasiirku bajad ma lahayn, wasiirku yacni miisaaniyad ma lahayn. 2015-ka bishii lixaadna la ansixiyey iyo 2017-ka bishii sideedaadoon hadda ku jirno, wax miisaaniyada oo ay Galmudug lahayd ma ayna jirin.
Haddii xukuumaddii Cabdikariin asaas ku dhalinaysiin, xukuumaddanna rajo badan ka qabtaan, ma laga yaaba inaa wasiiradan cusub la xisaabtantaan?
Maanta meeshii aan ku ansixinaanba ugu jawaabnaba in 6 bilood gudahooda la xisaabtan dhabha inay heli doonaan golaha wasiirada ee maanta la ansixiyey, waana ku kalsoonnaha inay xisaabtankaas ay diyaar u yihiin.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay nin ay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin inuu dembiye ka geystay deegaanada Galmudug. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Cusmaan Ciise Taardhuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda qaranka ay sameeyeen arrin xadgudub ku ah jiritaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay si sharci darra u kaxaysteen nin lagu magacaabo Cabdikariin Qalbidhagax, kaas oo lagu tuunsanaa inuu ka tirsan yahay jabhadda ONLF. Wasiirku waxa uu sheegay in dastuur ahaan maamulka Galmudug ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay xadgudub ku tahay in ciidamada nabad sugidda qaranka ay si aan la ogeyn ula baxaan ninkan eedeysanaha, isagoo oona sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo celiso shakhsigan si ay ula xisaabtanto dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu intaas ku daray wasiirku in lala xisaabtami doono cid walba oo fududeysay in si sharci darro ah ninkan looga wado deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan halkan maanta u hadlaynaa arrin ka dhacday Galmudug, arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen, sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona wadashaqaynta dowladnimada, taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada Galmudug, ninkaasoo ah nin aan ku tuhunsannahay inuu ka shaqaynayay arrimo qalqalgelinaya ammaanka, iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si khiyaano ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ninkaa uga dhoofiyeen degmada Gaalkacyo. Aad baan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda oo madaxweynuhu uu weyn yahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga. Ninkaas dembiilaha ah oo innagu aan isleenahay waxaad waajib u leedihin inaad maxkamad saartaan, hadduu dembi yeesho dembigiisa ku qaadaan, haddii uusan dembi yeelanna inaad sii daysaan xorriyaddiisa loo soo celiyo, haddii xaaladiisu cuslaatana ay naga go'nayd ama ay naga go'antaaba sida aan horay dabeecadda noogu ahayd inaan la kaashano dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin waxaa u dambeeyey dhacdo dhacda Soomaaliya in la soo qabtay Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah kooxda Shabaab. Waxaa gacanta ku soo dhigay dowladda Koonfur Galbeed, iyadaana geysay Muqdisho wada shaqaynta ka dhexeeya dowlad goboleedyada awgeed. Sidaa laajligeed waxaan codsanaynaa annagoo ixtiraamayna wada shaqaynta iyo federaalismka in dowladda Soomaaliya khaasatan nabad sugiddu qaranku ay ninkaasi dib ugu soo celiso dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in lala xisaabtamo dadkii geystay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Bariire, taasoo lagu laayay dad shacaba oo beeraley ahaa.
Qodobka labaad wuxuu yahay rabnay aan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Bariire, annagoo ah dowladda Galmudug iyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo aniga ka wasiir ahaan aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyeynaa dadka shacabka ah oo sida arxan darrada ah ay u gumaadeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya. Waxaanan codsanaynaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadaas, ciddii geysatana sharciga la horkeeno. Ma aha dhacdadaasi bilow, waa dhacdooyin isdaba socday Oo ka dhacay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Annaga ka Galmudug ahaan arrintaas qayb ka mid aan lagu dhacday, ilaa haddana ma hayno dadkeenni la laayey cid ka bixisay, waxaa weeye magdhow ka bixisay, ama dadkii dhinta ahaato ama xoolihii.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xafiisyo cusub ka furtay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inuugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa saaka barqanimadkii hore si rasmiya gudaha Hargeysa uga iibafulay xafiisyo cusub oo xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ku yeelan doono degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Madhaga. Ayaa gudoomiyuhu saaka si rasmiya uga furay ku dhowaad 10 xafiis oo xisbiga UCID u reebanaan doona. Astaamaha iyo calanka xisbiga UCID ayaa si weyn looga dhex dareemayay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinkaasi saaka oo gudoomiyaha iyo wafdi mas'uuliyiinta xisbiga UCID ka tirsan ay kormeer ku soo mareen. Waxaana shacbi tiro badan oo sita astaanta xisbigan u gaarka iyo caleemo qoyan kula hadlay goobo fagaara oo ku yaala isla afaafka hore xafiisyada gudoomiyuhu si rasmiya xadhigga uga jaray. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogeyaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga UCID oo ay welinaya xubno ka mid hogaanka xisbiga, garabada haweenka iyo dhallinyarada ee isla xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, iyagoona inta badan shacbiga ku boorinaya xilligan isu diyaariyaan inay soo saaraan musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordaya xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ee dabiiqada isla sanadkan.
Halkaa ka muuqata in xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID inuu kaga adkaan doono labada xusbiye meelahan meehanaaba, inuu kaga adkaan doono ayaanu aaminsannahay haddii Ilaha idhaahdo. Degmada Axmed Dhagaxna waxay muujisay taageerada ay siinayso xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Leeyahay markaynu eegnay dhan walba, waxaan kugu haddaynu nahay dhallinyarada Axmed Dhagax, waa inagii Kulmiye ahayn. Kulmiye abaalkeeni wuxuu ka dhigay inuu xabad hoosta inoogu dhigo, inuu waxaan kudhi siyaasad uu inagu danaysanayey. Markuu dantiisii gaadhayna xabad buu inagu hoosta inoogu dhigay, xasuuq buu inagu sameeyey. Waxaynu maanta leenahay dhallinyarada reer Axmed Dhagax, mudane iyo marwooyin iyo islaame iyo cuqaal iyo wadaado, kulligeen buu xisbigaynu raacayna waa UCID.
In badan baynu wax isnidhi. Maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa Faysal. Waxaa ogtihiin dhammaan oon idiin sheegayaa in Faysal 3 jeer uu idiin samray. Mar qura muu odhan tallaayay, mar qura meel muu tegin. Maanta waxaan idiin sheegayaa inuu yahay Faysal madaxweynuhu. Maanta waa Faysal madaxweynuhu.
Ka bilowno furitaanka maanta oo ah maalin aad u biisi loo yahay ama saxmad badan oo xafiisyo badan la furayo, inaannu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, xafiiska ugu weyn inaannu ka bilowno, sharaf bay noo tahay xisbi ahaan. Maanta reer Maxamed Mooge idinkumaanaan keenin Faysal Cali Xuseen inuu yahay reer Maxamed Mooge, waxaannu idinku keennay reer Faysal Cali Xuseen. Maanta waxaa wadata Somaliland oo dhan.
Aan u hambalyeynayaa dadka ka shaqeeyey nabadda Buuhoodle, labadii beelooda isdilay, dadka akhyaartae dhex galay ee toddobada qodob u kala qoray ayaana aad iyo aad aan u hambalyeynayaa. Gamco badan baa ku jira, dad baa ku shaqaysanaya oo kolba inta lacag ka qaataan oo maamul ka qaataan, dadkaas u haysta rahmaad u haysta. Taasi dantiina maaha. Maanta waxa weeye waa UCID, waa UCID reer Gar Adag iyo reer Ceel Afweyn iyo reer Saraar. Waa ogtiin madaxweyne ku-xigeenkiina bari baynu siinay. Waxaan doonayna dadka midayno duulay. Waxaa la doonaya la jarjaraa la doonayaa, in qabiil laynooga qaybiyaa la doonayaa, in layna curyaamiyaa la doonayaa. Dhibaatadaa taagan ee maanta Soomaaliya haysata, Cabdiraxmaan iyo Muuse kama saari karaan, labada midna kama saari karo. Runtaa idiin sheegayaaye. Dee sidee markaa laydinkula yimaada? Anoo intaa maanta labadii nin la tartamay, midna Silaanyuu ahaa, midna Riyaalay ahaayeen. Maanta waa doorkeeni, waa doorkeeni, waa doorkeeni. Waxaa leeyahay Muuse iyo Ciro, Laynka xagga dambe ha ka soo qabsadaan walaalayaal.
Ku dhowaad 10-ka xafiis ee hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe saaka si rasmiya uga ibafulay degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax ay waxay xilligan sasaan horle u tahay sida xisbiga UCID isugu diyaariyey inuu ka qayb galo ololaha adag ee uu wajahi doono xisbiyada kale iyo musharaxiinta la loolamaysa, isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqayay in dhowaan uu shaacin doono musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen oo deegaanahaan uu tilmaamay inuu ka soo dooran doono gobolada bariga Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Diyaaradda Jubba Airways ayaa xujadii u dambeysay u daabushay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Siduu magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Gegida diyuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport waxaa maanta ka duulay xujey gaaraysay 152 oo ahaa kuwii ugu dambeeyey oo ay daabusho diyaaradda Jubba Airways. Waxaana toddobaadkani xajka aadayey dad aad u fara badan oo xujeeya, kuwaasi oo waajibaadka xajka gudanayay, inkastoo ay ku safrayeen diyaaradda Jubba Airways oo ah mid ka mid a diyaaradaha ugu raaxada badan dhanka duulimaadka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii xujayda ahaa ee maanta baxayay ee raacay flight Jidda Jubba Airways ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan raacitaanka diyaaraddaasi.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan ma arkaysaa soo gudanno rukniga shanaad iyo diinteena islaamka ay ku dhisnayd. Ilaahay baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala fadligaas iyo minadaasuuna siiyey. Waa Jubba Airways, Jubba Doonow, Jubba waa tan weeyaan, waa Jubba Airways insha Allahu tacaala. Jubba iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo kulli Allaha xafido.
Maanta aadaan u faraxsannahay. Waxaan u soconaa hadduu Alla qadiro xajka sanadkan. Maamulka Jubba Airways iyo howlwadeennada dhammaantood iyo intiiba gacan ka geysatay sanadkan howlaha xajka dhammaantooda waxaan leenahay Ilaahay kheer ha idinka siiyo dadaalka aad samayseen.
Raxiim Cabdirashiid Cali, xaaji u socdaa gudashada waajibaadka xajka. Waxaan ka baxaynaa madaarka Aadan Cadde International Airport, waxaana ku duulaynaa dayuuradda Jubba Airline. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan si fudud oo wanaagsan aan u soo gudanno acmaasha xajka ee nagu soo beegan.
Airways, Jubba Airways, insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa xujaajta oo xujinaysana insha Allahu taala maasha Allah ka aqbalo. Dadka aan ka tegaynana insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waxaan u rajaynaynaa khayr badan waddankayna iyo dalkayna iyo dadkaynaba.
Dhammaanba dadkii xajka u socday maanta ee garoonka aan kula kulmay waxay aad ugu qanacsanaayeen inay ku duulaan flight Jidda diyaaradda Jubba Airways. Sidoo kale waxaa garoonka ka duulayay intii aan ku sugnayn diyuurad kale oo Jubba Airways ay leedahay, taasi oo ku wajahneed magaalada Nairobi, waxaana ay qaaday dad gaarayay 106 oo qaarkood ay ku jireen mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Diyaaradda Jubba Airways ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha lagu jecel yahay dhanka duulimaadka dibadda marka laga amabaxaya gudaha dalka Soomaaliya, waana diyaarad ku shaqaysa hanaanka diyaaradaha caalamiga ay ku shaqeeyaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Tasho ayaa xarun ka caawin doonta carruurta Soomaaliyeed afkooda hooyo iyo dhaqankooda ka daahfurtay magaalada Minneapolis, siduu ku soo warramaya wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Hay-adda Tasho ayaa xarun cusub ku dahfurtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaruntan ayaa waxa ay wax ka qaban doontaa ama ka caawin doontaa carruurta Soomaaliyeed sidii ay u baran lahaayeen dhaqankooda iyo afkooda hooyo. Daahfurkii ayaa sidan u dhacay.
Barnaamijka maanta aan iskugu nimid waxa waaye Tasho Community oo noo samaysay barnaamij fiican oo ilmaha iskuulka laga caawinayo, oo homeworka laga caawinayo, oo afkii hooyo lagu baraayo, oo maaragtay waxyaalo badan hooyooyinka naftooda iskool loo furaayo, wax baranayaan, dhaqankii isweydaarsanayaan, hararkii iyo sheekooyinkii iyo dhilii la tolaayay taariikhdii iskaga sheekaynayaan. Iskuulkana maaragtay aan halkaas ka sii wadi doono. Marka hooyo walba waxaa laga rabaa inay ayaduna wixii ay taqaano ay halkaan la soo xaadirto.
Barnaamijkan waxaan u aas-aasnay waa hooyooyinka, waa ilmaha, Waa aragteen wadanka aan joogno wuxuu u baahan yahay in la iscaawiyo, la isku tago tugada. Annagoo marka hooyooyinka waa lafdhabartii, waa inaan isu tagnaa, iscaawinaa. Soo saan isku caawin karnaana waa inuu qofba qofka kale uu caawiyaa. Dhaqankiisaan uga tegayna waa aragteen hadda inaan dhaqankeennii, haddaad ka tagtid dhaqankaaga, dhaqan kalena ma haysan kartid. Annaga hooyooyinaan nahay, waana lasoo tababaray, waana lasoo koriyey. Waxaan ka nimid meel oo laysdhahaayo nala celinaayo, laakiin ilmahan waa aragteen, ayagiiaba naga luuqad badanba. Annaga luuqadii ma naqaano oo Ingilishkii ma naqaano, ilmaheenniina af Soomaaliga ma yaqaanaan. Dowladdiina waxay ku leedahay, haye, ilmahaaga waa inaad u danaysaa. See ilmihii ugu danaynaa? Waa inaan isdhex galnaa, annagoo hooyooyinkaana luuqadii barannaa, ilmihiina aan af Soomaaligii barnaa. Wuxuuba ka bilowda aas-aasku waa guriga. Haddaanba gurigiiba la isfahmaynin, ma aqaan si la isku fahmi doono.
Inta waxaan isugu nimid maanta daahfurkii Tasha Community oo ku yaalo 2424 Nicollet Avenue. Meeshaan Tasha Community waxaa furtay gabar walaasheen ah oo gabar Soomaaliyeed ah, waxayna u furtay in la baro ilmihii Soomaaliyeed af Soomaaligii, dhaqankoodii, hiddihii iyo dhaqankii, gabdho iyo wiilal. So faamiliyaasha oo ilmaha leh waxaa laga rabaa inay imaadaan oo laga doonayaa oo ilmahooda ay baraan dhaqankii, af Soomaaligii.
Waana u baahnayn in la furo ilmaha yaga, in loo furo maamooyinka, in loo furo ina maaragtay afka yagana inaan hormarino sida afka Ingiriiska ay ilmahan u barteen, ina annaguna dhaqankayagii iyo maaragtay waxbarashadayadii inaanu annaguna barno caruurtayada. Markii caruurtayadii annaga maba afgaranayno hadda.
Marna in caruurteennii wax naloo baro dhaqankii waddankan, la qabsashadiisa, waxyaabo dhibo badan oo qoysaska iska jiro. Isfahan waaga xataa keliya ma aha kii afka keliya, isfahan waag kalaa jiro oo ah dhaqan. Ilmihii oo dhaqankii Ameerikaanka u batay oo halkan ku dhashay iyo annagii oo dhaqankii Soomaaliga wadano, marka dhibaatooyin badanaa iska jiro. Saa ogtihiin, caruuraheenii in isfahan waa dartiis cadow uuga faa'iidaysanayo. Marka sentaro badan oo saanoo kale waa u baahannahay oo ilmaheena ku badbaadsano. Meel laba iskugu imaatay mar walbaba faa'iida ka jirto. Marka in mar walbaba inta la isku yimaado caruurteena isbartaan, la faa'iideysto, la kala faa'iideysto, marna wax naloo baro oo after school programkoodii laga caawiyo, marna dhaqankoodii iyo af Soomaaligii la baro, annagana aan fahanno sidaan ula dhaqmi lahayn ilmaheena Amerikaanka iska ah. Aada ugu baahnayn center saan oo kale ah.
Qof walbow waxaad ogaataa in mas-uuliyad ku saaran tahay, haddaad waayo arag tahay, haddaad xoolo leedahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad xoog leedahay, qof walbow mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyaddaas maxaa ku saaray? Waa xaaladda maanta dadkan uu ku sugan yahay ama dalkan uu ku sugan yahay ayaa mas-uuliyaddaas ku saartay. Marka qof walbow mas-uuliyaddaas wixii aad qaban karto, haddaad waayo arag tahay ood ilmihii uga sheekeynaysa waayo aragnimadii, wadankii, dhaqankii, waa midda ugu fiican oo maanta noogu dhibka badan. Af Soomaaligii haddaad taqaanood, af Soomaaliga ilmihii baraysid, waa midda loogu mahadsan yahay. Qofkii xoolo bixinaya waa muhiimadda. Qofkii xooggiisa yimaada markii loo baahan yahay yimaada oo lawaco yimaada waa qayb kaloo muhiima. Intaasoo mas-uuliyadana saaran qof walba wixii adiga aad qaban kartid, ama dhaqan ama maal. Midda kale waxay tahay, wadankan dad badanoo immigrant aha joogaan, annaga keliya ma joogno, laakiin markaad fiiriso annaga unbaad moodaa in afkii naga dhunsan yahay, dhaqankii naga sii dhammaanayo. Taasna waxaa keenay isku tagid la-aanta iyo is aruursi la-aanta iyo adig dayac badan, xaalado badanaa ka timid. Marka waa meeshii noogu horreyso layidhaha hadda af Soomaaliya loo furay dadka, ilmaha, waalidiinta, intaanoo kale waa educational, la isku wada yimid, la iswada bartay, ilmihii sheekaysanayaan, dadkii iskugu yimaadeen. Mar walba miirinyadanoo kale xataa haddii la simaado waa education, waa waxweyn.
Soomaalida ku nool wadamada reer galbeedka ama wadamada qurbaha ah ayaa waxa ay aada uga walwalaan inay caruurtoodu dhex galaan badweynta qurbaha, kuwaasoo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo ka kala yimi caalamka. Soomaali badan ayaa waxa ay jecel yihiin inay bartaan caruurtooda dhaqankooda iyo afkooda ama ay sii haystaan inta ay ku nool yihiin qurbaha.
Sidaa oo kale ayay waxa ay u ambabixiyaan dalkii Soomaaliya ama dalalka ku dhowdhow ay isleeyihiin waxaad isaga dhowdihiin dhinaca dhaqanka. Haddaba hay-adda Tasho ayaa waxa ay noqon doontaa hay-ad ka caawisa waalidiinta inta badan u safra dalal aada u fog in ay helaan xarun ka caawisa carruurtooda sidii ay u baran lahaayeen dhaqankooda, afkooda iyo diintooda. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
La taliyaha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo, siduu noogu soo warramaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Peter Walter, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay dhinaca arrimaha bini'aadanimada, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Maxamed Xasan Fiqi. Intii kulanku uu socday waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga dib ugu soo laabanaya gudaha dalka Soomaaliya, dadka ku soo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo celin lahaa dadka abaaruhu ay saamaysay. Kulankooda kadib waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay Peter Walter oo xogeeyaha guud ee dhinaca arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Internal displacement, including the new arrivals. I would like to thank the government of South West for the very constructive cooperation with the international community. What we have discussed and what we need to do is now to look also at the future, how to find durable solutions for the displaced. And I'm quite confident that we will work together very constructively and achieve that goal. Thank you very much.
Intuba waxaa laga hadlayay waxay ahayd sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan, muxuu ahaa, gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi, dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn ay ka geysan doonaan. Hay-adaha line ministries kala ah ama wasaaradaha sida tooska ula shaqeeyaan iyo ayaga ayaana si gooni ah u ballamay wada shaqayntooda inay sii adkeeyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim in meelo badan oo ka mid ah dalka, xagga caafimaadka iyo xagga waraha iyo xagga miraha beerahaba, in dad badan dib loo celin doono, dhaqaalahoodana micnaha insha Allahu kariim ay iska kaashan doonaan hay-ado badan oo isugu jira.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Weli waxaa sii soconaya dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu geysanaya dalka South Africa, iyadoo lagu soo warramaya in saacadihii u dambeeyeyna halkaasi lagu dilay wiil Soomaaliyeed. Siduu warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Yariisow.
Waxaa dib u soo rogaal celiyey dilalka Soomaalida loogu geysanaya gudaha dalkani Koonfur Afrika. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkani Koonfur Afrika waxaa siyaabooyin kala duwan lagu kala dilay ilaa iyo 15 ganacsato Soomaali ah, kuwa oo goobahooda ganacsiga ay ku weerareen kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka Filimbi oo ka mid ah deegaanada Soomaalidu ay ku ganacsatay islamarkaana ay degan yihiin dadka madowga, ayaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Sakiin, iyadoona muwaadinkaasi ragga dilka u geystay ay doonayeen inay dhac u geystaan goobtiisa ganacsiga. Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Cabdicalas Guure ayaa ugu warbixiyey telefishinka Somali Cable xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinkan isdaba joogga ah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa saakay la dilay oo ugu dambeeyey dadkii lagu dilay waddankan Koonfur Afrika walaalkeen Ismaaciil Cali Sakiin oo lagu dilay goob laga adeegto oo ku taalo deegaanka Philippi, halkaas oo ah xarun weyn oo kaashankeri ah oo adeegyada dukaan yararka looga adeego.
Waxaana halkaasi kuwii dilka geystay bereerka oo ka baxsadeen kadib markay dileen muwaadinkan Soomaaliyeed. Insha Allah waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha muslimiinta ee Athlone, halkaas oo shalay iyo doraad iyo maalinta ka horreysa lagu aasayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo asiga walaalahood ah waxba lamid ah waxba ka duwanayn, dadkii hore u dhima jiray ayuu la mid yahay. Dhibaataduna aad iyo aad ayay usoo badanaysaa marka loo fiirsho. Isbuucyadii ugu dambeeyey tirada dadka lagu dilay Koonfur Africa waa 15 qofood, halka bishan aan dhammaan welina tiradu ay marayso 49 qofood. Waa tiro aad iyo aad u badan markii loo fiiriyo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee kusoo kordhay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Africa. Waxaan dhihi karnaa waxaan aad iyo aad inay mushkilada ugu badan ama dhibaatada ugu badan, walwalka ugu badan hadda uu haystaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga kala duwan ku leh locationada fogfog, kuwaas oo dareemayo meeshii walaalkood lagu dilay inay ayaguna ay yihiin dadka ku xigo. Ilaa haddana ma cadda ama qaab looga maaray karo sida arrinta ay u taallo, walow laamaha ammaanku ay isku dayayaan inay waxyaabo badan ka qabtaan arrimahan. Booliisku had iyo jeer falku marka uu dhacay meesha yimaadaan, ayaguna ilaa hadda wax ay gacanta ku soo dhigaan ma jiraan, lakin dadaal fara badan ayaa jiro. Waxaanan aad iyo aad uga tacsiinanaa intii halkaas dhibaatada ama dhaawaca ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa dheer dilka iyo dhaawaca dhaca lagu haysto had iyo jeer oo naf iyo maalba leh, kaasoo ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale gaari weyn oo kaashankeerida Soomaalidu leedahay adeeg u soo qaaday asagana la dhacay oo ilaa hadda hanti fada barusaareed. Marka haddii aan kusoo koobo, Cabdulaahi, arrintu aad iyo aad ayay uga duwan tahay xilliyadii hore.
Wata waxaa sheegtay in dhacu aad u batay, dilkana uu yahay mid isdaba joog ah. Sanadkan aynu ku guda jirno bishiisii sideedaad la maraya 48 qof oo Soomaaliya la dilay. Bishan keliya waxaa la dilay 15 Soomaaliya oo dhalinyaro ah. Marka dilalkan miyay u muuqdaan kuwo jinsi naceeb ah oo dadka in la imaado la dilayo laga tegayo, mase waxaa jiro dhac loo geysanayo? Arrintaa baritaan haddii aad ku samayseen, sidee idinla muuqataa maadaama aad tihiin madaxdii jaaliyadda?
Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Markii loo fiiriyo horta dhacaw waa joogto, laakiin waxay ka duwan tahay dilka. Qofka waa la dhici karaa oo Soomaalida dhaca waa ku badan yahay, waddanka kareemka waa iska jiraa dhaco faraha badan leh sida ajaanibta kale waa la dhacaa, laakiin markii loo fiiriyo Soomaalida waxay ka duwan tahay dil. Dilkaasna waa arrin aad iyo aad loo fiiriyo uga duwan. Marka waxaan u sababi karnaa arrintan inay tahay arrin u baahan in si dhaba gacan looga geysto oo sida ugu habboon arrintan wax looga qaban karo loo istaago. Qof iyo laba wax kama qaban karto, waa arrin u baahan in gebi ahaan laga wada shaqeeyo, sababtoo markii loo fiiriyo dilku waa ka duwan yahay dhaca. Dhac fara badanaa jiro, walow laamuha amnigu ay sheegayaan in intaas waddankan isku celcelis dad badanaa lagu dilaa oo South Africaanku xataa ku jiro, laakiin markii loo fiiriyo way ka duwan tahay qaabka isu dilaan iyo qaabka Soomaalida loo dilo. Ganacsatada Soomaaliyeed dhaca dadka kale la qabaan dilkaa u dheer, dilkuna waa ka duwan yahay qaabka loo dilo, sababtoo qofka oon la dilin wixiisa lama qaato. Marka Soomaalidu intaasay uga duwan tahay dadka la dilo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga baryaynaa inuu ka badbaadiyo Soomaalida. Dhibaato badanaa haysto, dad waalidkii iyo walaalihii iyo xaasaskoodii ka biilayey. Dadka ugu dambeeyey waxaa ku jira dad xaasas iyo carruur waddankan ku lahaa oo noloshoodii ugu shaqaynayay, maantana ku waayey. Carruur fara badan ayaa agoon ku ah, waalidiin fara badan ayaa waddankii wiilashoodii halkan u soo diray maanta ku taagan gablam. Marka waa arrin aad iyo aad u murugo badan.
Dilka iyo dhaca boobka joogtada ah ee Soomaalida loogu geysta gudaha dalkani Koonfur Afrika ayaa muddo ku dhowaad 20 sana ka soo soconaya dalkani Koonfur Afrika, waxaana haatan ay u muuqataa mid aan weli xal loo helin, iyadoona muddooyinkan dambe ay aad isku soo tarayeen dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika dilalka loo geysanayo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey uu qaabilsanaha Midowda Yurub ee Geeska Afrika. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caylaawe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Bariga Afrika, Alexander Rondos, iyo wafdi uu hogaaminayo, waxayna ka wada hadleen howlaha Midowga Yurub ay ka wadaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu xafiiskiisa kusoo dhoweeyo danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, wuxuuna Midowga Yurub ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey howlaha muhiimka ay ka hayaan dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyo wakiilka Midowda Yurub ee Geeska Africa, Alex Rondos.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Midowda Yurub ay kordhiyeen ahmiyaddooda shaqo ee dalka Soomaaliya, inayna wakiilkooda usoo direen Xamar, uuna wakiilku uu sheegay inuu halkan kusoo badan doono, dalkanina uu yahay dal aada u muhiim ah, ayna diyaar u yihiin inayna caawiyaan. Annaguna waxaan u aragnaa Midowda Yurub inay yihiin dalal isu tegay oo aada ugu muhiima Soomaaliya. Imaashada Midowda Yurub ay Soomaaliya kusoo badanayaan waxay soo dhaweyneysaa ummadda Soomaaliyeed sida ay dalkooda hore ugu wadi lahaayeen.
Danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Alexander Rondos ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo arrimo muhiim ah.
The European Union continues to remain the major supporter of Somalia. This is support working with the federal government, which translates into thousands of jobs for families so that they can thrive and Somalia is unified. And we've been discussing how we can build on exactly these programs. Somalia faces challenges, but it faces them with hope, and we're here to supply the hope.
Alex, kusoo dhawo Soomaaliya.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guddi 5 maalmood ku baadha u saartay weerarkii ka dhacay degmada Bariire ee lagu laayay dadka beeralayda, sida ay ku soo warramaysa wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan degdega ah oo ay yeesheen guddiga amniga ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay dilkii ay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Mareykanka ka oo loo geystay dad shacab ah oo degnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada halkaasi ka dhacday, ayna u tacsiyeynayaan eheladii ay soo gaartay dhibaatadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in la sameynayo guddi arrintaasi baara uu guddoominayo wasiirka amniga, waxaana guddigaasi laga sugayaa in muddo 5 maalin gudaheeda ay kusoo gabagabeeyaan baaritaankaasi.
Kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Beriire 25-kii Agost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniye ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda usoo baadhaan dhacdadii ka dhacday Beriire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah report tafadiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan, soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si warbixintaa dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, sida wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta, berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyaday khuseysay falkaa dhace si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal xildhibaano ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanaan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii Ilaahay idamkiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10-kii barakaysnaayo Dilxija lagu jiro, ayaamul cashara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddidaa qaran ee arrintaa baadhitaankeeda loo saaray.
Shalay aroortii hore ayay ahayd markii in ka badan 10 ruux oo ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen in ay ahaayeen shacab lagu dilay beerahooda, kuwaasi oo dhammaantood madaxa laga toogtay, waxayna dadka sugayaan baaritaanka dowladda Soomaaliya ay shaacisay halka uu ku dambeyn doono. Zeen Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, weli waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda wariyayaashaydu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Kadib kala soocitaan ganacsatadu ku sameeyeen qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah oo qaarkood la qaadanayo qaarna la diidayo ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dhanka dhaqaalaha ee Buuhoodle. Saylada lagu gado xoolaha nool ee magaalada Buuhoodle oo xiliyadan oo kale ah mararka ay ugu mashquulka badan tahay, maadaama ciiddii Carafo wakhtigeedii lagu jiro, ayay saameynta ugu xooggan ku yeelatay kala soocidda lacagta. Qiimaha doolarka oo hoos u dhac ku yimid iyo kaashkii oo aan la wada qaadanayn ayaa keentay saameynta xilligan jirta. TV-ga Somali Cable oo saaka booqday sayladda waxaa la hadlay qaar ka mid ah dulaaliinta reer guuraaga xoolaha soo iibgeysta iyo qaar ka mid ah haweenka iyagu ka ganacsada iibka xoolaha, iyaga oo sidan kaga warramay saameynta ay yeelatay lacagta la kala soocay.
Waa lagu yaqaan waxaa ka jira sayladda xoolaha iyo magaalada Buuhoodle waxaa ka shaqayn jirtay lacagta Soomaaliga. Dadweynaha oo dhanna waxa weye waxa gaadho waa lacag Soomaaliya. Dadkana doolar ma gaadho. Qof walba waxa weeye 40 milyan, 50 milyan, 20 milyan iyo 1 milyan iyo 100,000 inta ka dhexeeya lacagtii mar qura habeen qura la qaadan maayo. Waana la kala guraya. Markii dambena waxa tii casaatana waxaa la yidhi la qaadan maayo. Afar midhoo cad baa la yidhi dadweynaha oo dhan ha ku dhex wareegana. Waxaa 300 500,000 gaadhin baa dadka Soomaaliya oo dhan wax ku iibsadeen. Ummaddii waxa weeye waa isku xaniman tahay. Waxaan u baahannahay mujtamaca waxa weeye in loo keeno lacag ama hantidooda loo soo bedelo. Waxa weye khasaarahan waxa weeye ballaaran ee gaadhay ee dukaamada yaalla ee meel kasta yaalla ee miyiga yaalla ee lacagta la qaadan waayey in laga bedelo haddii aan
Lacagtan
Maxay qabtaa lacagtaasi? Waa tii Soomaaliga ahayd ee taa ee caadiga ahayd.
Qof kastaa wuu sitaa.
Qof walba jeebkiisu ka soo saaraya.
Qof walba jeebkiisu ka soo Mana qadan kara, shaahna ma cabbi karo. Dadka dhibaato badan baa haysata. Abaar baa soo martay. Abaartii soo martay tanaa kaga daran. Tanaa kaga daran, ma garat. Xoolihiisu iska kala iibsanaya wixii u soo hadhay. Waxaa la yidhi lama qaadanayo lacagtii, lacagaha lagu soo raray. Shaahi waa la cabbi waaye. Doolar baa la yidhi ha la siiya adhigii. Waxbaa haddeer neefneefkii doolarka la siiya haddaa la yidhi 2,500,000 a laga dhigo. Si laya dadkii waa xag walba waa ka taagan yahay.
Lama qaadanayo wataa. Lama qaadanayo. Soo miidhaa la lacagteenna caadiga ahayd waa la diiday. Tan iyo saaka 500 baan ku maanaayo. Mar baa maxay haytay islaan lahaa kan reeb. Marka dee waa dhibkeeda lacagtii oo la qaadan waayo, dad masaakiin oo aan dawlad lahayn oo maamul lahayn oo kistoodii waxba lagaga qaadan waayey. Dee dhibka leedahay leedahay, laakiin Ilaahay baanu baryaynaa oo adduunku suun buu noqonaya, waxuma isbedelaya. Waxaa sababay, waxaa la keenay magaalada lacag xun oo qubanaysa oo daadanaysa oo talshada, taasaa tan u siraysatay oo taasaa xitaa tii hore ee caadiga ahayd lagu odhanayaa iyadina la raaciyey. Markaa lacagtaa xun baa u sababa in la qaadan waayo oo dadka fawdo gelisay oo doolarkii kicisay oo qashin noqotay. Tan la qaadanayaa dee bari uunbay ka timi, ma meel kale lacag ka timaadaa? Bari uunbay ka timi. Markaa cusub ayaa warqadda yara inta yar hadduu shaqeeyo duuduubmaya, hadda wuu duuduubmaya, kaasaa la yidhi waa la qaadanayaa. Dee marka annaga duruuftii waxay nagu kaliiftay inaannu kaa qaadanno oo kii yara casna dhigno oo tuuro, kaa warqadda xaashadda cadana dee aanu qaadanay duruuftii nagu.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay sababaha lacagta loo kala soocay qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada oo iyagu isku beddela lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagaha qalaad. Maxamed Aadan oo ah sarifle in badan ku soo dhex jiray sarifka lacagaha ayaa ra'yi ka soo jeediyey dhibaatada lacagta xalinteeda.
Raray Cadaado, Guriceel, Cabudwaaq, Beledweyne ilaa koonfurta Gaalkacyo xaggeeda shishe laga soo raray, loona soo raray gobollada Puntland iyo gobollada Soomaaliya intiisa kale loo soo raray. Xalkeeduna wuxuu noqonayaa oo ugu dhow in dowladda federaalka ay u yeedho maamulka la Galmudug iyo Hirshabeelle, maamulka la yidhaahdo Xamar looga yeedho, lagu amro hadday dee iyagu Soomaali yihiin in ay qaataan lacagta Soomaaliga. Shirkadaha la yidhahdo Golis iyo Hormuud iyo Telesom iyana lagu amro saadkooda lacagta ay ku ururiyeen telefoonnada in 100 wax ka yar uusan ka bixin, oo dowladda federaalka ay amarkaa bixiso. Waxay keenaysaa shilinkii Soomaaliga in la isticmaalo oo dadku ay Soomaali noqdaan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sarreeyaan. Dadka idinkaa mas'uulka ah, dhibaatada dadkan haysanaya idinka ayay dusha idinka saaran tahay. Mar haddaad mas'uuliyaddeedii qaadeen, Lacagtaa xalkeedii idinkaa laydinka doonayaa, ma kala qaadan karo, ma kala qaadan karaan iyagu, xukuumada ma dhex joogaan. Lacagtan dibadda waxba looguma sarrif, lagagama soo iibsado, lacag doolara wax lagaga soo iibsadaa. Ganacsatadii markii ka qaadan weyday, way ka qaadan weyday dadkii shacabka ahaa lacagtii. Marka xalkii idinka dawladda dhexe laga doonayaa xalkii.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Guud ahaanba qodob wareedkaas waxa uu guniya gunaanadu ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxa uu idinka imanayay stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinayay anigoo ah Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatay tebinta, iskudubaridka iyo diyaarinta dhammaanta iyo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan iyo towbadda Alle.